Xafiis loogu magacdaray la talinta muslimiinta ayaa albaabada loo furay maalintii Sabtida bisha Oktoobar ee ahayd 16-ka. Xafiiskan oo ah mid ku dhex yaala suuqa caanka ee Karmel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay degan yihiin Soomaalida ugu tirada badan ee degan North America. Xafiiskan oo ah mid uu shaqooyinka uu qaban doono uu la xiriiro arrimaha la talinta sida ganacsiga, arrimaha qoyska, guurka iyo wax walba oo u baahan in looga fadwoodo ama mugdiga looga saaro su-aalaha ay ka qabaan dadka muslimiinta ee ku nool gobolka Minnesota iyo gobolada u dhow dhow ayaa waxaa fadhiisan doona qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Xafiiskan iyo shaqooyinka uu qaban doono ayaa waxaa xafladii furitaanka oo ka dhacday masjidka suuqa Karmel ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cumar Faqi oo ah imaanka masaajidka Karmel, waxaana uu yiri:
Oo ah consultationka, la talinta iyo faamilada qoysaska ayuuna ku saabsan yahay markaskaasi. Marka taasna waxa weye runtii waa farxad weyn oo mataqaanaa jaaliyadda aan rajaynayno insha Allahu tacaala iyo khaasatan masjidkan Karmelba ay inay usoo noqonayso, maadaama dhibaatada qoysaska aan ognahay iyo dhibaatooyinka xataa mujtamaca guud ahaanba ka jiraba inay sii ziyaadayaan oo dhibaatooyin badan ay taagan tahay, ayaa waxaa la gartay walaalaha ay garteen in mataqaanaa markaskaasi loo baahan yahay, markaskaasoo ah in mataqaanaa dadka walaalaha ah, faamilada khaasatanba isqabta amase mataqaanaa u baahanba fadwo islaamiyaba, in mataqaanaa markaskaasi uu noqdo meeshii loo soo noqonahayay xalinta khilaafaadka qoyska iyo dhibaatooyinka mataqaanaa bulshada ka dhacahaya, iyo sidoo kaleeto dadka ganacsatada laftigooda iyo businesska haystaba uu u noqdo meeshii ay u noqonahayeen haddii khilaaf u dhex maro, haddii dhibaata ay ka dhex taagan tahay dadka businesska, inay noqdo markaskaasi markaskii ay soo noqonayeen. Marka insha Allahu tacaala albaabkan nagu xigo weeye oo nagama foga markaskaasi. Marka insha Allahu tacaala galabta furitaankiisii baan u joognaa. Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa insha Allahu tacaala markaska noo imaan doona. Waqtiyadiisii qaaliga ahay baan mataqaanaa aan wax ka barinay inuu naga siiyo. Marka insha Allahu tacaala maalinta Jimcaha iyo galabta Axadda ayuu noo imaan doonaa. Jimcaha 4ta galabnimo ilaa 8da habeennimo, Axaddana sidoo kaleeto 11ka barqadii ilaa iyo 6da ayuu nala joogi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa, maadaama nin daaciya weyn oo muddada badanna waddankan joogay uu yahay, inuu mataqaana noo faa'iideeyo. Waqtiyada kaleetana haddii Ilaahay idmo waa la joogaa markaska oo cidlo ma ahan, asbuuca dhanba mataqaanaa inta Karmel ay furan tahay insha Allahu tacaala waa uu furnaan doonaa.
Kadib waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Axmed Cabdisheel, wuxuuna ku booriyey Soomaalida inay ka faa'iidaystaan xafiiskan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Xafiiskan oo rag mutadawiciin oo walaalo ah oo ayagu isxilqaamay, go'aansaday dadka muslimiinta Ilaahay inay wejigiisa khayr kaga raadsadaan, ayaa maaragtay xafiiska inoo furay. Isla markaasna sheekha isna waqtigiisa ayuu inoogu deeqayaa maalmaha sheekha uu sheegay. Marka keliya waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno muhiimadda ay leedahay arrintaas. Sheekh, waad ogtihiin culummada Maraykanka joogta lifekooda ayagaa jeesgaraysta, culummo maktab ama xaafiis loo diyaariyey laga biila ma ahan. Marka qofka isagu nafsadiisii raba inuu cibaadaysto, dadkii raba inuu waxbaro, ilmihiisii raba inuu korsado, waad ogtihiin waqtigiisa siduu ciriiri u yahay. Iyadoo saas tahay, ninka walaalka oo noo soo qosda oo waqtigiisa qeyb ka soo gooyo oo soo fadhiista, haddaan laga faa'iidaysan waxay noqonaysaa waqtigiisa in looga ciyaaro. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaalida inay waqtigooda maaragtay ay soo geliyaan qeyb ka mid a sheekha su-aalaha cilmiga ah. Annaga waxaan moodaa culumta kaloo adduunka waa ogolnaa dadka ahalka u ah in loo cesho. Haddii qof culum caafimaad wax laga weydiiyo, dhakhtarka weydii. Haddii maaragtay culum xisaab, accountantiga, laakiin culumta shareecada Islaamka weligiis midaan xataa farta Carabiga qora aqoon wuxuu jecel yahay isagu inuu ka jawaabo. Marka taasina khalad waayo. Cilmiga Islaamku waa barasho, ma ahan wax qofku intuu maqlo oo iska bowsado suuqa ka maqmaqlo ama internetyadii inaad ka fiifiisatid, waa ka kororsan kartaa, laakiin cilmiga waa in afwaahda culummada laga qaato waayo. Marka walaalayaal, weliba meeshan oo ganacsi inooga furan yahay, adoo ogtihiin ganacsigu waxa ugu khatarta badan waaye, ribadii iyo waxyaalaha la xiriira dad badan waa isaga ganacsadaan ayagoo cilmi u lahayn. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddiina idinka wax garanaynin, dadka ahlu dikriga ah oo cilmiga yaqaana wax weydiiya. Marka masaa-isha ganacsiga la xiriirta, kuwa qoyska la xiriira, dhammaan usoo celiya insha Allahu tacaala sheekha iyo maaragtay iyo dadka culimmada.
Kadib waxaa mikrofoonka qabsaday Sheekh Sacad Muuse oo ka mid ah culummada ku nool gobolka Minnesota.
Waxaana uu ku tilmaamay xafiiskan inuu yahay fursad u soo hoyatay bahda suuqa Karmel iyo dhammaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Wuxuu Sheekh Sacad caddeeyey in xafiiskan ay u cimaamadeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah nin aqoonteeda leh. Sheekh Sacad oo arrintaasii qaadaa dhigayna wuxuu yidhi:
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, alxamdu lilah. Waxaa kaloo Ilahay ku mahadinaynaa, walaalayaal, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum, haddii aad shukridaan ood nicmooyinkeeda ku shukridaan nicmooyinkaasaydan, fain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Maalida ah ee maalin walba Ilaahay nicmada u siyaadinayo waa inaan ku shukrinaa oo aynu ku shukrinaa si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Waanad og tihiin nicmooyinka waxaa ka mid a, walaalayaal, this is a Minnesota. Anigu 10 sanaan hadda sii maraya intaan joogay. Waxaa nicmooyin ka mid a, walaalayaal, oo in la sheega mararka qaarkood u baahan, meeshan hadda uu mallkani ku yaallo waxay ahaan jirtay meesha xaafaddaa aynu ku magacowno Islamic Village waxay ahaan jirtay Karmel Square waxaa la yidhaha wuxuu ahaan jiray. Markaa walaalayaal, nicmadaasi maalin walba baalasha la kala baxaysa ee maanta aad aragtaan in markas laga furayo ummadda loogu khidmeeyo, oo shalay halkan aan maanta ku tukanayna ahayd duur cidlo ah, oo maantana masaajid iyo maaragtay iyo business mutakaamil ahoo isa saaran ay tahay. Waxaa weeye Ilahay inaan ku shukrino. Marka haddee alxamdu lilah, waxaynu markaa farxad gaara aynu ah haddii aynu ku abtirsanay reer Karmel ama Islamic Village meeshan anigu aan ku magacaabay rabitaama ka yeelay. Hadha waxaan doonayaa inaan baasim ku idhaahdo sign tag la yidhaha Islamic Village, waanay dhici kartaa inaan laga furay oo dhallinyarada ama khiyaarta ama culimada masaajidku ay muddo dheer xaawilayeen ummadda meel loogu khidmeeyo oo u ah tilmaan, waayo mallku waa tilmaan in laga furay markaa markas ama xafiis culimmadu ugu khidmayso, sheekhuna uu insha Allahu tacaala wakhtigiisa ku bixiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo sheekheennii ah. Waxa weeye haddii aanad creditka laysa siin baa la yidhi, dee adiguna credit ma helaysid. Sheekha waanu gudbinaynaayo waanu cumaamadnay, rabbaa u cumaamaday, aqoonteedna waa leeyahay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, dee waanu kuu cumaamadnay maanta, Islamic Village baa kuu cumaamadaysa maaragtay. Takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Intaa ka bacdi sheekhi waxaan ugu cumaamadnay inuu sheekheennii yahay, inuu sheekhii magaalada yahay, inay culimmada kaleta culimmadeennii tahay, inay a'immadeennii yihiin, culimmadii magaalada ay yihiin, inay kulligood iskaalmaystaan, kulligeed dacwadda isku kaalmaystaan ayaan sheekha usoo cumaamadnay, maadaama uu xafiis mutakaamila inooga furay, maxaanku yidhahdaa, Karmel Mall.
Xafiiskan ma aha mid ganacsi ama mid dadka waxa khidmad ah looga qaadayo shaqooyinka uu qabanayo ama la talinta uu siinayo qoysaska iyo shakhsiyaadka ama ganacsatada khilaafkooda. Sidaa waxaa caddeeyey Sheekh Cumar Fiqi oo ah imaamka masjidka Karmel.
Markaskani ma ahan markas mataqaanaa ama lacag dad looga raadinayo ama mataqaanaa markas dadka ka shaqeeya wax qaadanayaan amase mataqaanaa markas dadka wax loogu keliya. Waxa weye markaskan waa markas tadawuc ah oo loogu talagalay dadka inuu u khidmeeyo. Wax laga qaadanahayana ma jirto oo fee lagu soo rogayo, fee iyo mataqaanaa iyo markas ahdaaf kaleeto iyo wax kale ku xiranna ma ahan. Waa fii sabiili Illahi dadka in wax loogu qabto. Marka taas ayaa muhiima qofku inuu ogaado. Markasku waxa weeye waa markas loogu talagalay jaaliyadda muslimiinta oo dhibaataysan inuu u adeego oo aan ahdaaftiisu tahay ahdaaf islaamiya ay tahay.
Kadib waxaa kelmadiisii qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo aad uga hadlay dhibaatada ummadda muslimiinta haysata ee ku nool qurbaha, isaga oo ku tilmaamay dad lagu soo dhex tuuray badweyn. Shiikhu waxa uu sheegay in xafiiskan uu wax ka qaban doono su'aalaha ganacsiga, su'aalaha arrimaha qoyska oo uu sheegay inuu yahay kan ugu dhibka badan oo u baahan baaris badan, gaar ahaan kuwa dadka ku nool dibadda. Shiikha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ikhwaanii fillaah, anigu kelmaddaydu waxay tahay, dabcan dhib badana dadka muslimiinta ahee qurbaha jooga haysto, dhibkaasoo aada u tiro badan. Waxa haysto dhib aanan maaragtay la soo koobi karin, maxaa yeelay Waxay la mid yihiin dad bad lagu soo tuuray oo la yidhi dabaalo, adaa yaqaan saa u dabaalanayse. Marka waxay u baahdeen masaajid in loo sameeyo, waxay u baahdeen maraakis in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin qur-aanka in la baray ilmihii, waxay u baahan yihiin tacliintii adduunyada oo caadiga, waxay u baahan yihiin calaaqaadkii dadka ay la nool yihiin si ay ugu noolaan ula noolaan lahaayeen, waxay u baahan yihiin yacni inay la qabsadaan meeshii, waxay u baahan yihiin diintooda inay xifdistaan, waxay u baahan yihiin. Marka waa yacni waxyaalo taxadiyaad ah oo aad u tiro badan ayaa qofka muslimka ah soo jeheynayo. Waxaan u jeedaa challenges ah hor yaalla qofka muslimka ah. Marka qofka markuu dhibka ka bata qaar waxaa laga yaaba qofka inuu isgacmadaystu yidhaahdo maaragtay khalaas, oo caqiidadiisa ka tago oo diintiisii ka tago oo yacni iska qalloocdo. Waxaa dhici karta qoyskii marka dhib badan uu qabsado inay burburaan oo iska kala tagaan hadday waayaan wax maaragtay u kaalmeeyo ama garab qabto ama yacni ay ula noqdaan wixii mashaakil oo dhexdooda ah. Marka waxaasoo mushkilo ah waxay u baahan tahay in la daaweeyo, uma baahna mushkilo kale in lagu sii dhex daro. Waxayna ka sugaysaa daawadeeda dadka culummada ah iyo dadka waxgaradka iyo dadka ahludiinka ah ayay waxay ka sugaysaa arrinkaa inay u istaagaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu istaagaan oo nafsadoodii u huraan oo wakhtigoodii u huraan oo maaragtay u tadxiyeeyaan. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad waajibaadka ugu horreeya ka mid ah. Marka meeshan aniga markaska meeshaan fadhiyo Abubakar, masaajidka Abubakar Sidiiq, masaajidana waa imaan jiray oo waa imaadaa, laakiin gaar ahaan waxay wadaadada iga codsadeen inaan fadhiista meeshaan mararka qaarkood si wixii su'aala iyo wixii masaa'il diini ah si looga jawaabo, loo xaliyo, aan uga qayb qaato dadka ganacsatada ee suuqyada joogo su'aalaha ay qabaan iyo wixii diini ah. Run ahaantii maran idaacad maaragtay Yellow Pageka la yidhaahdaan waxaan ka sameeyey barnaamij ah in su'aalihii laga jawaabo, bal dadka ay soo wacaan oo su'aalahooda iyo waa muddo sii horreysay oo dhowr sano ka hora. Run ahaantii wax la barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad u faa'iido badan. Waad ka arki karta dadka baahida ay u qabaan diinta in la baro iyo su'aalaha ay qabaan in looga jawaabo. Marka yacni baahidaas ayay waxay ka tahay wax yar maaragtay xafiiska halkan laga furay oo dadku maaragtay bal inay yimaadaan oo ay wixii talaa la siiyo, wixii su'aal qabo, qoyskii yacni isku dhibaataysan in maaragtay talo la siiyo. Intaasaan insha Allahu tacala wixii aan qaban karno ayaan ka qabanaynaa. Culimmada meesha joogtana de dabcan inta kale maalmaha kalena waa la joogaa, siduu sheegay Sheekh Cumar. Marka insha Allah labadaas maalmood aan imaana aniga haddii Ilaah yidhaahdo. Mushkilada ugu dhibka badan waa mushkilada qoyska. Waa runtii markaad dhegaysata, aniga hadda telefoonada waa ka cabsooda markaan qofkii markay ku soo wacdo waxay ku leedahay mushkilo aadan xallin karin ay kuu sheegaysaa, telefoonaad ku xalinaysa, waxaa laga yaabaa nus saac inaad kaa qaadatay inaad maaragtay la hadasho. Su'aal waxay ku weydiinaysaa qadaa ah, masale waxay ku weydiinaysaa u baahan in la baaro, la dabagalo oo dad maaragtay odayaala u fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inay ku weydiiso oo adigana wakhtigaadii iska yaryahay. Marka mashaakilaadka qoyska waa mashaakilaad runtii cawiis ah oo culus oo aad iyo aad gaar ahaan qoysaska qarbiga joogo dhib badan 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 oo aad u tiro badanaa jira. Marka aniga maba xallin kara keligay, laakiin dadka insha Allahu mashaa'ikhda kale iyo dadka waxgaradka iyo insha Allahu tacaala ayaa taa xalinteeda lala kaashana haddii Ilaah yidhaahdo. Ama wixii masalo diini ah, qofkii su'aal u baahan diini ah wuu soo wacaya ama waa imaanaya, waa looga jawaaba insha Allah wixii la garto haddii Alla idmo.
Waxaa Alle mahadiisa inay farxadda la kowsatay gabar ku soo biirtay ummadda muslimiinta oo isla maalintaa loo qabtay towxiidka.
Insha Allahu tacaala towxiidkan u qabaa nasiib qofkaas soo islaamayo, Ilaahay inoogu dambi dhaafaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Insha Allah, say after me. Ashhadu an laa ilaha ila Allahu wa ashhadu Anna Muhammadan, anna Muhammadan, anna Muhammadan rasuulullahi.